Faysal Cabdi Bootaan, oo annagu aanu aqoonsannahay inuu yahay dembiile dadkan dembi ka galay, maantana ah maxbuus. Haddaba maxaa dhacay? Faysal waxaa soo qabtay ciidamo ka mid ah ciidamadii dagaalamayay. Sida maxaabiista kale ay u badnayd, Faysal sidii loo soo waday lama keenin xabsiga dhexena, lama keenin saldhigyadii maxaabiista lagu ururinaya, lama keenin. Waxaa la geeyey guriga hogaamiye ku-xigeenka fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine. Gurigaasuu joogay Jimcihii iyo Sabtidiiba. Maalintii Axaddii